Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal, dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu kusoo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Baki, mudane Maxamed Axmed Caateeye, oo ka waramaya guud ahaanba xaaladda degmadaasi iyo mashaariicda horumarineed ee degmadaasi ka hirgalay muddadii uu guddoomiyaha ka ahaa. Gabagabada barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan.
Wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxad gashe, sida dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya. Wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxad gashe, sida dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya.
Waa hagaag, codadka Maxamed Kaasaali iyo Sahre Siyaad gabagabada barnaamijkeena Xogogaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Haatan si aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Guddoomiyaha degmada Baki ee gobolka Awdal, mudane Maxamed Axmed Caateeye, ayaa barnaamijka Xogogaal waxa uu uga waramay guud ahaanba xaaladda degmadaasi iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee ka hirgalay degmadaasi muddadii uu guddoomiyaha ka ahaa. Maxamed Axmed Caateeye, guddoomiyaha degmada Baki, oo aan la yeeshay waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya, ayaa waxa uu ugu horeyn iiga waramaya degmada Baki iyo waxyaabaha ay caanka ku tahay.
Degmadaasi waxay udhexaysaa Boorama iyo Lughaya, meel dhexdooda ay ku taallaa buuraleya. Waxaana xuduudo la leedahay degmooyin badan oo Seylac iyo Lughaya iyo Gabiley iyo Boorama ilala dhexdood. Waa degmo aad macdan khayraad dabiiciya u leh. Waxay leedahay xoolaha ugu badan gobolka Awdal, waxay leedahay biyaha ugu badan Somaliland oo dhan, waxaanay leedahay macdinta ugu badan, waxaanay leedahay kala beerbiyoodka ugu badan dalka Somaliland. Waa magaalo, waa dhul nabadeed, xoolo dhaqata iyo beeraleya. Markaasay ku taallaa magaalada, toos baa hoos looga baxaya waqooyi degmada Boorama, markaasay ku taallaa. Waa degmo gugii iska kulayla, diirimaad adu dhexdhexaad cimiladeedu weeyaan. Roobka roob wanaagsan bay heshaa gugii. Ka waa dhul aada u wanaagsan oo biyo iyo baad xoolaad iyo macdan bale.
Waa tahay, waa deegaan barwaaqo, waxyaabo badan hodan ku ah baan u qaatay. Guddoomiye, bal waxaad warbixin iyadana naga siisaa guud ahaan bal xaaladda degmada Baki waktigan sida ay tahay.
Haddaan ka warramo degmada Baki waqtigan siday tahay, horta waa nabad. Degmadu waxay tahay degmada waqooyiga ku taal, abaarin kama jirto oo roob baa tahay, beerta ka daay xagga xeebta u badan, xooluhu xagga xeebta oo dhaadhaceen. Degmada kulli abaar caynkaas kama jirto, nabadna way tahay. Waa degmo wax soo saar oo khayraadka dabiicigaa leh. Waxaa dhib ku ah oo degmada caqabad ku ah wax soo saarkeeda iyo mar walba dhibaata ka haysataa wadooyin. Waa degmo buuraley ku taalo oo hadduu roobku daana way go'aan. Cagastoo laga soo saaro aduu caqabada ugu weyn waa wado xumo, laakiin dhibaato kale kama jirto degmada oo aad iyo aad u fiican tahay. Iminkana roobabku si wanaagsan buu ka dayeen, ay ka dayeen dhammaan.
Degmada beelaheeda oo dhan iyo tuulooyinkeeda oo dhan aad iyo aad baanay loogu diirsaday roobkaas, waana fiican degma, yani waa roob fiican baa ka tahay degmada.
Marka dhinaca wadooyinkaad soo hadal qaaday, ma wadooyinka degmada Baki ku xidha deegaamada kale ee xuduudka ay la leedahay ayaad ka hadlaysaa mise wadooyinka magaalada dhexdeeda?
Maya, magaalada dhexdeeda maaha, magaalada dhexdeeda maaha. Waxa weeyaan wax soo saarka waxa caqabad ku ah baa kuli wadooyin suuqa laga geeyo. Boorama oo kale saacado badan baan soo soconaa iyadoo wax badan noo jirin, Gabiley oo kale, Jabuuti oo kale. Degmadana waxay soo saartaa khayraad badan oo xagga beeraha kasoo baxa, oo wax soo saar xagga beeraha waa kasoo baxa, dhayli kasoo baxa jira, sida basasha, shabaabka, baalkan ama bartiiqa, xabaabka, liinmacaanta, waxyaalahaasa ka yimaada iyo tamaandhada waxaasaa ka yimaada. Waxaa caqabad ku ah waxaasoo dhan wadaxumo. Halkii suuqa laga tegayay baa go-an, oo wadooyinkii suuqa laga geli lahaa badeecadda ayaa noolkeedu qaali yahay. Baabuurta waaweyn ma timaado, waa buuraley. Haween matal waxaa laga yaabaa 10-ka kiilo in lagu soo qaado inta Addis Ababa lagu geenayay ama qudaarta laga keena Itoobiya. Marka caqabadaasaa jirta, laakiin dhibaato kale kama jirto degmada.
Guddoomiye, waxaad iiga warantaa dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka degmada Baki heerka uu gaadhsiisan yahay.
Haddaan ka warramo waxbarashada, waxaa ka samaysa, waxaa ka dhisan ilaa 30 dugsi, ilaa 32 dugsi baa dhisan, kuwaan dhisnayna waa jiraa. Waxbarashada way jirtaa oo afar dugsi oo secondary ay leedahay degmada, tuulooyinkeeda iyo dhammaanteed. Waxbarashadu way socotaa, inkastoo baadiye tahay oo reeraha guurguuray iyo hijraan, oo waxbarashada baadiyo kolley way liidataa. Wasaaradana inta badan caqabadaha ku ah macallimiin la'aan. Ardaydii waa la helayaa, dugsiyada waa dhisan yihiin, laakiin maxaa jirin horta inta badan macallin gunaysan baan jirin. Macallimiintii dee tayada lahaydna baadiyihii way diideen oo magaalooyinka waaweyn bay soo galeen. Caqabadaasaa jirta macallimiin la'aan, laakiin dugsiyadu si wanaagsan bay wax bartaan, waana fiican yihiin. Maamul waxbarasho oo heer degmooyin waa jiraa. Anaguna wixii aan ka qaban kara ka qabanaa, waan la shaqeynaa. Taas waa taas, waxbarashadu way socotaa oo ilaa 33 dugsi baa dhisan oo afar secondary tahay. Dhinaca caafimaadka haddaan ka warramo, waxa weeyaan caafimaadkuna wuu fiican yahay. 2013-kii markii anugu golayaashii hore iyo golaha maanta jooga labadaba waa nahay, oo golihii hore soo noqday baa nahay. Laba xanaanaan ugu tagnay degmada markaas uu ka jiray 13-kii, 2013-kii. Maantana waxa weeyaan 2013 MCH ayaa dhisan, 11 baa shaqeeya, labana weliba shaqeeyaan. Beriga uguma inaan tegin wax gaadiid la yidhaha caafimaadka. Maanta degmadu waxay leedahay shan ambalaas oo shan xarumood kala jooga, mid walibana shan ama saddex u adeego. Aad iyo aad baa yani u fiican yahay. Dhammaantood waxaa jooga xirfadlayaal caafimaad, waxaana u dhan qaabkii ama wixii uu yani u baahnaa caafimaad yaa u dhan, oo waxaa ku jira dhakhaatiirta taal, dawadii iyo hay'adihii la shaqeynayay baa ku xidhan. MCH walibana biyaha ku jira, aad bay u shaqeeyaan kuwaasi. Dhinaca kale wasaarada dowladda dhexe ay ku yaryihiin degmooyinka caynkaasa waxaa sii jooga. Wasaaradda beeruhu xarun bay ku leedahay, xanaanada xoolo xarun bay ku leedahay oo dhakhaatiir baa u jooga. Waxaa kale ee jooga qolada deegaanka ayaa joogta, iyaduna xafiis male laakiin shaqaale u jooga. Markaas annagaa intaa yani si wanaagsan baan wada shaqeynaa wasaaradaha inta heer degmo. Waxay leedahay degmadu biyo aad u badan oo 13 tuulo ayay ama magaalo ayay biyo ku jiraan, oo biyo gelina qalaqala ku jira, oo ma jiro wax balayaa biyo la'aan, oo tuulo kasta oo biyo ku dultaal waa la geliyey, waan gelinay, oo waxaanay ku shaqeeyaan solar, yani solar system bay ku shaqeeyaan. Qoraxda looga faa'iideeyey, wax injiinoo la isticmaalaa ma jiro degmada gebigeeda. Taasina waa taas. Kale waxaa jira xagga beeraha oo sayartii berigii duufaan baa ka dhacday degmada berigaas 2018-kii bilaa 17-kii meelaas. Duufaanadaas waxay gooyeen Kanaalo lagu cabiyo beeru ku cabayeen, waxay gooyeen yani beerihii dooxa u dhawaa dhan baa waxay isku bedelay. Waxaa iyaduhu yani naga caawinaa sanadkaa dabadeed adu lama arag haba sii yeesho. Waxaa loo guuray dhul fog oo dooxa ka fog, iyadana wali caqabad baa ka haysato oo waxaa jirta xagga beeraha ninkii ijkii ku cabayey ama motor ku cabayey dhibaata ka haysato oo shidaalkii waa qaaliyoobay, magaaladuu ka fogaado jigo duxwado lama helo makaari iyo qalab iyo spare parts midna. Laakiin ninkii solar system ku cabiyey ama solar ku cabayey wuxuu faa'iidaa oo xaggaasna waxaan ciidaa ka codsanaynaa ama wasaaradda beeraha iyo cidda la shaqeysa inay xagga beeraha nidaamka solar systemka ah saameeyaan oo ayada ku soo xidhaan haddii la idhaha dhinacaasa wax soo saarka hoos fuday oo motoradii waa laguma shaqayn karaya hadda.
Waa tahay guddoomiye, waxaad soo hadal qaaday duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha galbeedka Somaliland. Dadka beeraleyda ah ee maaragtay duufaantaasi ay waktigaasi waxyeeladu ka soo gaadhay amaba qalabkii ay beerahooga ku waraabsanayeen amaba dalagii ay beerteenba ay halkaasi kaga baaba'een, si taas oo kale haddii allaba ma keene ay timaado, wax taxadara amaba u diyaargarowa si aanay dhibaatadii hore oo kale aanay u dhicin ma samayseen ka maamul ahaan?
Adeer, waxaa sameeyey guddi wacyigelineed oo yani dadka wacyigelisa haddii roob soo da'ayo duufaama intaan la sheegin in waxa laga fogeeyo wixii qalaba, in beeraha iyo qalabka wax soo saarka waxa aada looga fogeeyo. Maanta beeraha waxaa loo sameeyey ama dhul beereedka la beertaa waa inuu ugu yaraan ceelka laga cabayo ama tungooyka beeraha lagu waraabinayo amba ceelka laftiisu inuu dooxa 100 mitir ka tallaabsan yahay ama u jiro halka daasku marayo inuu 100 mitir ku jiro ayaa la soo rogay. Marka arrin aad taxadir badan baa laga yeeshay maanta oo roobku daayo intaaba magarafmada lagu hadlaya ama beerleyda waa lala shirayaa, waxaana la leeyahay ka digtoonaada ama ka fogaada meelaha dooxyada qalabkiinana ka fogeeya.
Guddoomiye, maadaama oo aad ka mid ahayd golihii deegaanka ee hore, kuwan maantana aada nasiib u heshay in aada u noqoto guddoomiyaha golaha deegaanka, muddadaasi idinku maxaa ka qabateen bilicda magaalada iyo fayadhowrkeedaba?
Horta haddaan kugu warramo, dee waqtigu waa waqti dheer aan joognay oo 11 sanad marana ama 10 sana iyo saaid baan maranaa. Waxaan kuu sheegay degmada markii annagu aan tagnay laba xanaanay lahayd baan ku yidhi, saldhig boolis bay lahayn, jeel ma lahayn, xafiisyada lagu shaqeeyey degmadu ma dhisnayn, wadooyinku yani ma jirin, magaalada dhexdeeda kama jirin, laambada iyo leer may lahayn, electronic waxba laguma qori jirin, makiinad yaroo dhag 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 tiraahdo oo riboonkeeda la waayo lagu qori jiray. Markaan anagu 8 bilood joognay intaasi way noo suura gashay inaan xafiiskii dowladda hoose dhisno oo 7 qola iyo hoolkiisii wata, inaan qalabayno oo solar system laga saaro aada u xoog badan, in la qalabeeyo oo la keeno combyutaro iyo yani 8 bilood kadib waxaa la helay britain iska yani baalki maxaa photocopy iyo computer wax garaaca waa la helay. Waxaa kale la helay leer joogta ah. Dadka waxaan ku dhiirigelinay oon ku caawinay in shiina la keeno magaalada loo shido, waa la keenay. Biyogelinta 3 jeer baa la ballaariyey degmada oo intaas yani waa horumar baan ka shaqeynanay. Waxaan dhowr jeer ka shaqeynay wadada nagu xidhay Jabuuti oo 76 kilomitira, Taboraba nagu xidhay oo 37 kilomitira, tukale oo nagu xidhay Cali Xayr iyo Gabiley oo yani iyaduna intaas ilaa waa laga shaqeeyey. Nagu horumar aad u ballaaran oo la taaban karo ayaan keenay. Waxaad og tahay caafimaadkiinu maanta marayo 13 xanaano oo gaadiid ugumaanaan tegin, laakiin maanta waxay leeyihiin shan ambalaas baa kuu sheegay. Horumar daweyn oo yani cid kasta oo garanaysa degmada taqaana ay garanayso ayaa ka hor horumar badan baa yaa la sameeyey. Ilaa imika wuu socdaayo. Waxa weeye magaalada sheeda laga arkaa oo leer ma lahaan jirin. Markaad 50 kilomitir u jirto sheeda ka aragto leerkeeda arkaysaa maanta. Wadooyinkeeda caratuul iyo carakaawo la dhigay oo dhignay, balaankeedaan ku xidhnay, wax badan baa noo qabsada runtii.
Guddoomiye, degmada Baki maadaama ay caan ku tahay wax soo saarka beeraha, sidaad ka warqabto waddankeenu inta badan khudaarta iyo maxaan ku dhahdaa adeega dhinaca cuntooyinka ee aynu maaragtay isticmaalno dalka dibaddiisa laga keenaa. Beeraleyda ma ku dhiirigelisaan in wax soo saarkooda ay inta maanta uu yahay ay ka kordhiyaan oo ay sii ballaadhiyaan?
Wallaahi horta dadku waxay beertay cash crops, waxaa la yidhaha khudaarta oo lacag buu dadku raadiyaa, ma raadiyo raashinka ay soo sheegayaan dibri kama baxayo, laakiin in galley iyo garow la beero oo cuntada dabiicigaa la beerto waa lagu dhiirigeliyaa oo qoraal baaba lagu siiyey oo qofku 30% ilaa 35 wax soo saarkiisa waa inuu cuntada dadka beerada la yidhi. Dad badan baa beera imika oo halkaa cunto dadna waa laga helaa, calafka xoolahana waa laga helaa. Marka taasina way jirtaa. Waxaana og tahay oo imka degmada aad looga beeraa runtii dadku lacag bay ubaadaan baasa cambababayda, xabxabka, shamaamka, liin macaanta, baasa aad loo beerayo tabaanada. Baawen siladan gobonimo ku taal iyo Hargeysa ku taal ee khudaarta waxaa ku xiran ima waa roqi ama waa bay ama waa baki. Saddex baabuur waaweyn baa keena aroor kasta oo 8tana. Iyagu wakiilla u joogaan runtii waa meel wax soo saar, laakiin iminka waa lagu dhiirigeliyey, hay'adaha way nagala qayb qaateen, dowladda wasaaradda beeruhu way nagala qayb qaadatay in la yidhi cunto soo saara dadka.
Waa tahay. Gebagabadii, maadaama oo aad in muddo ah aad ka shaqaynaysay golaha deegaanka ee degmada Baki, bulshada ina dhegaysanaysa ee reer Baki iyo guud ahaan gobolka Awdal iyo Somalilandba, maxaa fariina ee aad gaarsiin lahayd?
Horta waxaan gaarsiinayaa marka hore waa in nabadda laga shaqeeyo. Marka nabadda jirto unbaa wax soo saarka iyo toddobarka kaleba imanaya. Waxaan leeyahay inagu waxaanu ka shaqeynaynaa horumar, waddo weyn baa la sameeyaa oo iminka Baki Boorama oo gacanta lagu hayo, taa in sidii Ceerigaabada looga caawiyo waan codsanaynaa, oo ardayga iyo baaxmushtariga iyo qurbajoogta iyo qolqoljoogta iyo shaqaaluhu lacag ku bixiyaan. Iminka Hargeysaa joogaa, waxaan u joogaa arrintaas inaan qolo madaxa kala shiro, wasiirada iyo hay'adaha iyo bankiga kala shiradaan u joogaa Hargeysa. Waxaan jeclahay inay taana kala shaqeeyaan oo codsanayaa dadka reer Bakina. Waxaan leeyahay in si ay waddadaas laami u noqoto, carrituur baa la sameynaya, carrituurkuna waddada dee waddada noo noqon maayo roobka daa meeshii markii hore ay taagneyd iyo meel waxba keeni doon karaa. Waa inaan adduun u horno waddadaasi, adduunkeena xoog burgan iyo maalkeena ba iskugu geyno si aan laami noogu noqoto.
Kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Baki ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caateeye, oo barnaamijka Xogogaal uga waramayey guud ahaanba mashaariicda horumarineed iyo xaaladda degmada Baki. Geesta kale iyo barnaamijkeena Xogogaal aynu haatanna soo qaadane waa qodobkii dhegeystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa sharaxaadda qodobka 108 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeedinaya.
Casharkana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 108 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabi oo ah garyaqaanka barnaamijka igu wehelinaya. Waxaynu qodobkan 108 uu ka hadlayaa hawsha guddida cadaaladda. Waxaana jecelahay marka hore, garyaqaan, bal inaad faahfaahin guud ka bixiso macnaha guud ee qodobkan uu yeelanayo.
Sidoo kale qodobkan markaynu eegno wuxuu ka mid yahay un casharadii hore aynu kaga hadlayn garsoorka. Mubaadin casharadeeni xigay aynu kasoo hadlaynay waxaynu kaga hadalnay garsoorka. Runtii wuxuu ka mid yahay un casharadii iyaguna garsoorka ka hadlayey. Guddida cadaaladda marar badan baa carabka kusoo dhufano, casharadii hore xidhiir lahayd ayaa xidhiir lahayd, walow aana si qoto dheer ayaan uga hadal. Marka markaan si kooban sheego, runtii guddidan waa guddidani soo tilmaanay ee shaqada runtii maamul ee garsoorka u xilsaarnayd, waana guddida ugu sarreysa maamul ahaan dhinaca garsoorka, saddexda kan garsoorka uu tilmaamayo. Runtii waxayna ka koobnay 10kii xubnood aynu soo sheegnay. Guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiye ka, xeraalyaha guud baa ku jiray, waxaa ku jiray runtii agaasimaha guud ee cadaaladda ku jiray, labadii xubnood ee shacabka ay wakiiladu keenayeen, labadii xubnood ee shacabka ay guurtoodu keenayeen, ee da'doodu ahayd 40 ilaa 60 inta u dhexaysay, aqoonta jaamacadeedna lahaa runtii ayaa kamid a. Waxaa kamid oo kale hay'adda shaqaalaha guddoomiyaheeda kamid ahaa.
Waxaa ka mid ahaayoo kale markaasi laba xubnood oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare kuwa ugu sarreeya, mid ka mid uu yahay ku-xigeenka maxkamadda sareba, gudoomiyaha maxkamadda sare ahna guddida cadaaladda runtii. Waxaana xoghayn u ah marka laga hadlayo guddida oo xoghayn ahayd san xashirada hore kusoo baranay kaaliyaha sare ee maxkamadda sare. Hadda maanta waxaan baranaa hadda maxay tahay shaqadeedu. Waa qodobka 108, waa halka garsoorkuna uu dastuurka uu kaga eegyahay amba ku dhamaado. Shaqadeeda hore aynu soo yara tilmaanay. Shaqadeeda haddaan kusoo yara, haddaan mar labaad aynu si yara dhuuxno, aynu hoos u gallo, guddida cadaaladdu waxay u xil saaran tahay shaqagelinta amba magacaabista, xilka qaadista, dallacsiinta, in la dallacsiiyo oo meel ka sarreysa la geeyo ama hoos loo dhigo oo hoos loo celiyo, iyo in shaxlamariyo, in gobol kale loo bedelaba garsoorayaasha maxkamadaha hoose. Maxkamadaha hoosena waynu garananaa muwaadin, waa maxkamaddii rafcaanka gobolka iyo degmada, iyo xeraaliye ku-xigeenada, xeraalyaha guud, iyaguna runtii heer gobol iyo heer degmaba. Waa shaqada iyo mas-uuliyadda ugu weyn ee guddidan loo aasaasay, waana guddi runtii dastuuriya guddidani. Sidoo kale wuxuu tilmaamaya qodobkani inaan la xidi karin garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeraalayaasha oo ay leeyihiin xasaaniyada dhowrsanaan inta shaqadooda intay xilka hayaan. Haddii loo baahdana ogolaanshahooda waxaa bixin doonta guddida cadaaladda bixin doonta. Ciqaabta haddii lagu soo oogayna xeraalyaha guud baa kusoo oogi doona, oo dee markay dembi faraha kula jira iyagoo dembi faraha kula jira, xaalaha dembiga ay faraha kula jira, siduu qodobku sheegayo, waa la sii xidhaya oo dee dembigiibaa runtii laga joojinaya. Hay-adihii amniga, laamihii amniga iyo booliisku way sii xidhayaan, laakiin sida warsaha badan laba xeraalihii guud loo wargeliyay, xeraalihii guudna uu markaasi guddidii markaasi uga codsadaa inay ka qaado baaritaan ay ku samayso. Baaritaanka hadday ku qanacdana markaa gudoomiye xeraalyaha guud markaasi marka uu ka soo codsado in markaasi ay ka qaado xasaanadii, marka dambena xeraalyaha guud ciqaabtii kusoo oogo. Laakiin haddii aanu dembi faraha kula jirin, isagoo dibadda joogan xidhnayn, ayaa halkaa waxaynu ka fahmanaa in laga xayuumi doono xilka markaas oo laga qaadi doono markaasi xasaanadda haddii lagu qanco guddida cadaaladda ku qanacdo. Waayahay, inahaasuu qodobkani ka hadlaya markaan soo ururiyay markaasi.
Waay, qofka ama garsoorayaasha ku jira guddida cadaaladda, garsoorayaal baa ku jira soo maha?
Ha.
Garsoorayaashaasi maxaa shuruuda lagu soo xulayaa oo looga baahan yahay magacaabistooda?
Garsoorayaasha guddoomiyaha maxkamadda sare ka mid a anagii soo tilmaanay casharkii nin hore, qodobkii 105, madaxweynaha soo jeediya gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaana dee runtii ansixin doona labada golo wada fadhiyo, hal codeeriya ku ansixin doona, xilkana iyaga ka qaada. Garsoorayaasha kale maxkamaddana runtii waxaa magacaabay madaxweynaha magacaaba. Marka labada garsoorena madaxweynaha kuu soo magacaabay maxkamadda sare ka shaqeynaya garsoorayaasha ka ahaa, dee gudoomiyahana waa kii madaxweynuhu soo jeediyay, labada gole soo ansixin bay noqonayaan. Xubnaha kalena shaqooyin kale oo qaran baaba hayaan. Marka labada muwaadiniintu afartaa ay keenayaan ee muwaadiniinta ee labada gole keenayaan 10 bay ka kooban yihiin. Markaasoo afartaasi shacabkii ayay matalayaan dabcan waxa loogu daray labana wakiiladu keenayaan, labana guurtidu keenayaan.
Waay, maxay guddidani xilka ku waayi karaan?
Guddidani runtii marka laga hadlayo dee guddi runtii waxa weeyaan xilal kala haysa. Marka waxaynu malaha inagoo nidhaa baa la qaatay guddoomiyaha guddida cadaaladdu ahna guddoomiyaha maxkamadda sare xilkiisii uu hayay qaranka muxuu ku waayi karaa? Because guddidan marka laga hadlayo guddoomiyaha maxkamadda sare, isagoo guddoomiyaha maxkamadda sare ayuu noqonayaa. Marka shuruudaha uu ku waayi karo isagoo guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku waayaya, oo runtii inkastoo inay xeerka nidaamka garsoorka si cad u sheegin, wuxuu tilmaamaya laakiin garsoorayaasha kale shuruudaha ay ku waayayaan buu leeyahay ee maxkamadda sare ayuuba xeraalyaha guudna ku waayaya. Halkan waxaan ka turjumanaynaa in guddoomiyaha maxkamadda sarena shuruudahaas inuu ku waayayo. Waxaana ka mid ah shuruudaha haddaan waxoogay ka taataabto, isagoo runtii xilkiisii gudan waaya amba caafimaad darrada ay ku timaado, weliba guddida caafimaadka qaranku ay caddayso, amaba isagoo xadgudub dhinaca dastuurka iyo xeerarkaa ku dhaca, amaba dee maxkamad ay dembi kaga caddaado kale, oo shuruudaha ay ku waayi karaan runtii xubnahani kama dambaysa. Sidoo kale waxaa runtii iyaduna xusid mudan oo kale runtii guddidan waxaa ku jira afar qof oo shacaba iyagana iyo xusid mudan. Afartaa qof ee shacabkan cidda soo xusha ee runtii ee keentaa waa aqalada wakiilada iyo guursida oo laba iyo laba ay keeni doonaan. Iyagana habka ku waayaan xeerarka nidaamka garsoorka loo raacayaa.
Guddida cadaaladda dacwad ma qaadi kartaa?
Ha, dacwad way qaadaayo, garnaqsiyo weliba way gelaysaa, sababtoo ah marka anshax laga qaadayo runtii garsoorayaasha maxkamadaha hoose iyo xeraale ku-xigeenada, dee dacwad baa lagu soo oogayaayo, waxa weeyaan dhegeysi baa dhacayo, garsoorihii ama xeraale ku-xigeenkii dacwadda lagu oogayay wuu isdifaaci doonaa, xaqna uu leeyahay inuu qareen qabsado oo qareen difaaca. Guddiduna tallaabooyin ka qaadato xeerkaa lagu xusay oo inay eridaa ka mid ah, runtii shaqadii ka joojisaa ka mid ah. Kolba waxay ku xidhan tahay intuu leeyahay falkan anshaxxumada ee lagu soo eedeeyey, haddii iyo cadaymaha iyo maragyada loo helay bay ku xidhan tahay. Sidoo kale xeraale ku-xigeenkana saas si leeg isagana shaqada laga joojin karaa. Digniin waxaa la siin karaa afa mid qoraal oo ta qoraalkii diiwaankii gelaysaa markaasi oo rikoorkii u geli doontaa, rikoorkana waxaa haynaya guddida haynaysa markaasi. Sidoo kale marka laga hadlayo Shaqada ayay ka joojin kartaa muddo 6 bilood ah, mushaharka xitaa laga joojin karaa muddo 6 bilood aan ka badnayn. Marka go'aanada markay gaarayaan dee waxa weeyaan waa go'aano maamul weeyaan, iyadun baana dib eegis runtii ay uga qaadanayaan muddo 15 cisho gudahooda haddii ay ku qanci waayaan markaasi, ama dee ay arkaan in guddiduba ay ilduuf samaysay, way samayn karaan iyagu waa aadamaya, ama qofku cabasho dhinaca go'aanka uu ka qabo xilaalyaha ama garsooraha markaasi uu ku dhacay anshax marintu.
Waan gartay. Maadaama sidaas tahay, guddida waxaa ku jira xubno shacabka ka yimid iyo xubno hay'ado kale ka yimid, sida guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo kale.
Oo shaqo kaloo qaran baa haya.
Oo Shaqo kale oo qaran haya. Sidee waxaana laga yaabaa inaanay xubnahaasi aanay aqoon ama khibrad aanay lahayn dacwad qaadis iyo cadaalad ama garsoor. Arrintaasoo kale maxay see u ekaanaysaa?
Horta guddidani guddi awood garsoor dacwad ay kaga garnaqaan leh maaha, waa guddi maamul. Arrimaha maamulkuna waa arrimo runtii farsamo weeye. Marka laga hadlayana runtii guddoomiyaha guddidan shaqaaluhu runtii qudhiisu dee doorkiisu waxa weeyaan, inkastoo door siyaasadeed doorkiisu yahay door maamul isaga qudhiisa, dabcan khibrad bay uleeyihiin shaqooyinkan hayana qarankaaba muujinaya ee nimanka xilalka intan leeg loo soo magacaabay ee qaranka haya, dabcan dee aqoon bay u yeelan doonaan maamulkii. Xagga sharcigana waxa u joogo aqoon u leh guddoomiyihii maxkamadda sare, labadii garsoore ee maxkamadda sare, xeraalihii guud, afar baabay halkana bahdii garsoorka ay kaga jiraan. Sidoo kale mubaadina ka xasuusiye afarta shacabka, xeerka nidaamka garsoorka muddadan dambe wax laga bedelay arrin muhiima kusoo kordhiyey. Iyaga qudhooda waxaa lagu xidhay shuruudo inay sharciga aqoon u leeyihiin iyo shareecada ah. Da-doodiina waa la xadiday oo weliba waxaan halkan aan xeerka aan runtii aan leenahay aad buu ugu fiican yahay da-dan xagga dambe un ka furan ee runtii inta badan dhalinyaradu aadka uga cabato, xagga dambe waa laga soo xidhaba. Afartaa qof shacabka laga keenayo da-doodu 60 inaanay ka weynaan buu xeerku sheegaya, 40na aanay ka yaraan. Runtii marka laga hadlayo markaa aqoon sharci baaba lagu soo xulaya afartaana, oo markaa runtii taasaa keeni doonta in sideed ka mid a ay aqoon sharci iyo shareecaba ay yeelan doonaan. Halka runtii marka laga hadlayo labadan agaasimaha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna, iyaguna waxa weeyaan waa maamul shaqadoodi, guddiduna waa guddi maamul. Marka dabcan lagama filayo guddidani runtii inay ku keeni karto dhinaca dacwadahan ay anshaxmarinta ay ka garanaqayaan ama xilka laga qaaday garsoorayaasha wax caqabada, sababtoo ah waxaba dee boqolkiiba aynu odhan karnaa 85 waaba aqoon-yahano dhinaca sharciga.
Guddidani waxay samaysaa dilacsiin iyo hoos dhigis iyo ay garsoorka ku samayso. Sidee usoo ogaanayaan qofka hoos loo dhigaya ama kor loo dilacsiinaya darajadiisa?
Dabcan marka qof la dalacsiinayo dee record buu leeyahay guddida cadaaladda haysa, oo wixii anshax xumaa, wixii shaqo xumaa, wixii cabashooyin waa la geliyaa. Inanka garsooraha amba xelaaliyaha amba inanta fiicana, oo weliba xelaaliya ku-xigeenada habluhu way noqon karaan iyo dumarku, iyagana recordkaa loo geliyaa wixii xun iyo wixii samaysan iyo dhaqankoodaba iyo aqoontooda hadday sare u qaadaan ama dee waxbarasho ay marka habkana loo dalacsiinaya. Marka waxa weeyaan waa hab la eegayo qofka shaqada inuu ku mutaystay inaa dalacsiiyo, dee shaqa wanaaga iyo asluub iyo cadaalad iyo shaqadii si fiican uga soo baxay. Hoosna waxaa loogu dhigi karaa markuu dee falal anshaxa ka xun sameeyo garsoorkii oo laakiin aan keensanan shaqadii in laga eriyo. Waxayna keensan kartaa anshax hoos dhigiddu baan ujeedaa in meel kale loo bedelo markaasoo qofka runtii ku fog amaba ku ah culays. Sidoo kale marka laga hadlayo dalacsiinta garsoorayaashu, qof dastuurka uu ka hadlay baan ujeedaa xeerka nidaamka garsoorka horta garsooraha waxaa laga soo bilaabaya marka shaqagelinta ugu horeysa, siduu xeerka nidaamka garsoorka uu sheegayo, degmada. Garsooruhu markuu heer degmo uu ahaa 3 sano ayuu dalacayaa guddoomiye heer degmo. Guddoomiye heer degmana wuxuu dalacaya markuu 3 sano ahaado garsooro heer degmo, heer garsoore heer gobol baan ujeedaa. Garsoore heer gobolla markuu 3 sano garsoore ahaado guddoomiyuu noqonaya markaa heer gobol. Guddoomiye heer gobol markuu 3 sano ahaado wuxuu dalacayaa garsoore heer rafaan. Garsoore heer rafaan markuu 3 sano ahaadana wuxuu noqon karaa guddoomiye heer rafaan. Guddoomiye heer rafaan markuu 3 sano ahaado wuxuu noqon karaa guddoomiye maxkamadda sare. Marka kala sarreynta maxkamaduhu maaha, kuma xidhna uun xagga awoodda iyo in tallaabo uu ka qaado garsoorihii sare kii hoose, laakiin waxay ku xidhan tahay xitaa xagga aqoonta. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanku waa inuu ka aqoon bataa guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo degmada, sababtoo ah haddii kale xukunadiisa jebin kari maayo, dee sixi kari maayo, xukunadiisiba dib eegaya marka rafcaanka laga soo qaatee. Waxaana ugu aqoon badan garsoorayaasha markaa kuwa maxkamadda sare. Marka xaggii khibradda iyo aqoontiina kala sarreyntu way ku jirtaa, iyo kala sarreynta garsoorka way ku dhisan tahay, xaggii maamulkana way ku dhisan tahay, xaggii runtii dee awoodda dacwad qaadistana way ku dhisan tahay runtii marka laga hadlayo. Marka laga hadlayo habkaas ayay u eegi doonaan marka hadhow toole oo garsoore saas ay u dallici doonaan. Waana dhici kartaa dee inaan garsoore wanaagsan oo heer gobol ah in runtii haddii lagu qanco markaa guddida awoodda way leedahay in heer ay gaarsiiyaan sarreeye heerku xeerku sheegayo, oo guddida awoodda way leedahay. Xagga shaqagelinta marka laga hadlayo, iyada awooddan iyaduna leh. Marka dabcan shuruudaha shaqagelinta xeerkan isaguna ka hadlay nidaamka garsoorka ka hadlay, qodobka 62 baa ka hadlaya, weliba xeerkan dambe ee runtii imika finalka ee dhowaan ee dhaqan galay ee lana faafiyey, runtii wuxuu tilmaamaya qodobka 62 qofka garsoore noqon kara. Arrin aad loogu farxa weeye.
Da'diisu waa 25 jir ama xeraaliye ku-xigeen noqon karaa. Waa da'da maanta ay u badan yihiin sharci yaqaanada soo qalin jebiya. Runtii weliba aan odhan karo qaar badan waabay ka yar yihiin oo dee maanta waa jaamacada waxa lagaga baxayaaba 23. Waxaan u tilmaamaya xeerka nidaamka garsoorku inuu qofku marka la magacaabo uu muddo runtii hal sana ah uu tababar gelayo. Tababarkaana wuxuu ku baran doonaa khibrad, wuxuu ka baran doonaa sida xeerarka loo dabaqayay, sida xeerarka u shaqaynayaan, oo dacwadihii buu la geli doonaa haddii garsoore loo magacaabo, haddii xeraali ku-xigeen loo magacaabana dacwadihii buu la oogi doonaa runtii, oo uu ka garab shaqayn doonaa muddo hal sana ah. Khibrad dhinaca sharciga iyo dabaqaadda sharciga iyo sidii qaanuunku u shaqaynayo practically. Marka hore wuxuu kusoo baratay aragti ahaan, iminkana sidii ficliyan ayuu baranaya. Marka waa muhiim. Marka shuruudaha waxaa ka mid ah inuu shan jir yahay, inuu muwaadin reer Somaliland yahay, iyo sidoo kale inuu jaamacad ka soo baxay oo shahaado u sito. Waxaa ku qoran oo runtii arrin aan wanaagsanayn ah wax u dhigma. Maanta uma baahna Somaliland markan qarankeenu wax u dhigma in lagu xidho shuruudo. Intaasoo sharci yaqaan ba joogo camal la'aana. Waa in shaqo abuuris markaa ayay u noqon lahaydba kelmadda in laga daayo wax u dhigma, sababtoo waan isku filanaya sharci ahaan maanta, oo dadkii sharciga bartay maanta lagama baqayo in tiradoodu ay yaraato oo la waayo dad buuxiye jagooyinkii xeraalin ku-xigeenada iyo dee garsoorayaasha lagu xidho shahaado. Marka runtii arrintaas waa arrin mustaqbalka aynu ku talinano in laga daayo, weliba xeerarkeenu dhan laga daayan odhan lahaanu arrintaa. Dadkeenu maanta aqoon ahaan way isku filan yihin. Wax u dhigmaa waxayba dhiiri gelinaysaa markaa in dad sifo kale lagu keeno, hadhowna dadkaasi waxay ku keenaysaa hay'addii markaa ama shaqadii uu qabanayay hoos dhac bay ku keenaysaa, maadaama aqoon ama in misleading lagu sameeyo cid kaleba dee ay hagto oo aqoontii khibrad iyo aqoon u leh sharciga markaasi. Marka in laga daayo weliba garsoorayaasha iyo xelaali ku-xigeenada waa arrin aynu soo jeedinayno, sababtoo ah islaamkuna dee meel adag buu ka taagan yahay garsoorku inay aqoon u yeeshaan waxayna ka garsoorayaan. Weliba aqoontaas waa aqoonta diiniga ah. Runtii marka laga hadlayo codsigana way gudbisan doonaa markaasi guddida markaa markay qiimayso, marka baahi soo baxday saasay ku magacaabi doontaa. Weliba xeerku wuxuu sheegayaa inkastaanu ka dhigayn waajib, guddida imtixaan bay ka qaadi kartaa. Aad baan u dhiirigelinaya in imtixaan laga qaado qofka soo codsanaya garsoore ama xeraali ku-xigeen. Waa arrin aad loo dhiirigelinayo. Waajib lagama dhigin, laakiin waajib laga dhigay runtii ay iyadu qudheedu ahayd si dad tayo leh ay usoo baxaan, oo weliba uu tartanna uu meesha u yimaado oo qarankan garsoorkiisa ay usoo baxaan dad tayo leh oo aqoontii u qalma. Oo runtii taasaa runtii meesha tanna waxay meesha ka saaraysaa dadka lagu keenayay qaababka kale runtii xilalka garsoorka ay meesha ka saaraysaa haddii markaasi ay jirtay. Ha.
Waan gartay. Goorma ayaa garsooraha ama ku-xigeenka ku-xigeenada xeer ilaalinta la xidi karaa ama la qaban karaa?
Waxaa la xidi karaa runtii siduu qodobkani sheegayo marka ay geystaan ay horta markay dembi faraha kula jiraan 3 sano ka badan ayaa la xili karaa, laakiin deg deg waxaa loo weydiisanaya ogolaansho xilka qaadisa runtii guddida cadaaladda. Sidoo kale marka laga hadlayo waynu soo tilmaanayo, haddii aanu dembiga faraha kula jirin isagoo dibadda jooga ayaa laga qaadi doonaa maamuuska, la xidhi maayo ilaa inta laga qaaday maamuuska haddii aanu dembiga faraha kula jirin. Sidoo kale waxaa kusoo oogi doona markaa ciqaabta runtii xilaalyaha guud baa kusoo oogi doona markaa insha Allah.
Maxkamad ma la saari karaa garsooraha haddii aan dhowrsanaanta laga xiyuubin?
Maya, waa sharci dara taasi, waa qeyr dastuuri wey. Dastuurkay ka hor imanaysa iyo xeerka nidaamka garsoorka, dastuurka weliba xeerka dalka ugu sarreeyay ka hor imanaysa. Taasi runtii maaha mid sharci ah. Haddiiba ay dhacdaba maxaa yaala? Waxaa meesha ka soo baxay iyo go'aanka lagu qaaday waa qeyr dastuuri weeyaan, wuuna buraya runtii wixii dastuurka ka hor imanaya saynu soo baranay.
Waay, maxay tahay fariinta aynu qodobkan ka baran karnaa?
Waxaynu ka barananaa, muwaadiniintuna ka baranaysaa, guddida cadaaladda jiritaankeeda hore aynu ga soo hadalnay. Maantana waxay baranayaan mas-uuliyaddeeda iyo shaqadeeda waxay tahay, oo aynu si kooban aynu casharadeennii aynu uga soo boganay hore, halkana si faahfaahsan aynu ugu sheegnay ka mid tahay dallacsiinta, hoos u dhigidda, magacaabidda, bedelidda, anshaxmarinta garsoorayaasha maxkamadaha hoose degmada, gobolka, racfaanka iyo xeraaliya ku-xigeenada ayaynu ka baran doonaa insha Allah. Iyo sidoo kale qaabka anshaxa looga qaadayo iyo in xeraalyaha guud kusoo oogi doono markaa runtii tallaabo laga qaadayo garsooraha ama ku-xigeenada xeraalinta guud uu kusoo oogi doono dacwadda iyo ciqaabta ayaanu ka baranaa runtii, iyo dacwadaha anshaxaba isagaa runtii soo oogi doona.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafayaa heesta dhegihiina soo gaadhaysa, Igu Soo Dhowow. Waa codadka Maxamed Khaasaali iyo Sahre Siyaad, waa farsamadii Nimco Baashe iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantay dhegaystayaal idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxad gashe.
Dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya. Wanku dhehdayo aan kula dhaco dhuuxaad gashe. Sida dhebigayo dhud hareeriyaan ku dhuganaya. Habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya. Habeeniyo dharaar halkii lay dhuftaan dooddoodiya. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wadi dhaaftaya malintii dhawayd kuma dhimin waxbe. Wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Wadi dhaaftaya malintii dhawayd kuma dhimin waxbe. Wadaadante adoon dhaawac qabin haw yeedhan dhibe. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Hadday kaa dhab tahay kolkii lagu dhuftiyo idhamee warko. Kama dheeriyo waan kugu dhawee, dhankee kaa maraha miya kugu dhegaa? Kama dheeriyo waan kugu dhawee, dhankee kaa maraha miya kugu dhegaa?
Wad igu dhantood, igu dherarantood, i dhalaalise. Igu dheertahood, dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Wad igu dhantood, igu dherarantood, i dhalaalise. Igu dheertahood, dhabarkiyo lafaha moodiga dhigte. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Dhankadeegta iyo dhinacii kastaba wajacaylabe. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow, ii dhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye.
Wad isdarartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe. Maduumanine wuu kaadhaye idhegayso. Wad isdharartaya hadal dhaabada dhaqso ii tidhe. Maduumanine wuu kaadhaye idhegayso. Anoon dhaga adkaan dhaqankiyo hidaha aan kula dhise. Anoon dhaga adkaan dhaqankiyo hidaha aan kula dhise.
Dhuftoon dhelalowsanoon kugu dhololaya. Dhibti caashaqa dhaforada hilbi ka dhammaysayo. Walay dhuftoon dhelalowsanoon kugu dhololaya. Dhibti caashaqa dhaforada hilbi ka dhammaysayo. Dadku dhaxan qabo dhida qoysay baan ku dhididaya. Dadku dhaxan qabo dhida qoysay baan ku dhididaya. Igu soo dhowow idhib gacmaha igabanaho ku dhimanaye. Igu soo dhowow idhib gacmaha igabanaho